Ah iyo fadaa'ishiisa oo laga tago waa la kahdaa. Alwisaalu fiihi, soonkoo la xidhiidhiyo habeen iyo maalin laysku bixiyo, isagana waa la kahdaa. Wa karaahatuhu karaahatu taxriim, karaahiyadan in soonka la xidhiidhiyo la kahanayaa waa mid karaahiyatu taxriim ah. Wa can Abi Hurayra wa Caaisha radia allahu canhuma ana nebiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can alwisaal, nebigu wuxuu reebay in la xidhiidhiyo soonka habeenkii maalintii laysku bixiyo. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alwisaali, qaaluu inaka tuwaasil. Nebigu markuu nahiyey in la xidhiidhiyo soonka habeen iyo maalin laysku bixiyo, saxaabadu waxay yidhaheen: Rasuul Allah, adigu waad xidhiidhisaaye. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu midlakum, innii udcim wa usqi. Idinkoo kale miihi anigu, aniga waa lay quudiyaa waana lay waraabiy, macnaha xagga Rabbi baa layga quudiyaa laygana waraabiyaa. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaari. Midda saddexaad oo karaahiyada waxa weeye almubaalagatu fi listinshaaq, in lagu xeel dheeraado sandaarsiga biyaha kor loo qaadanaya, lixadiidi Laqayd radia allahu canhu annahu qaala: akhbirnii yaa rasuulallahi can ilwuduu'i. Laqiid ibnu Sabura waxa uu nebiga weydiiyey: waxaad iiga warrantaa weesada. Nebigu wuxuu ku yidhi: asbiq ilwuduu, weesada taam yeel, waqallil bayna alasaabic, faraha dhexdoodana macnaha waxa weeye taqliil ku samay, isdhexgeli, wa baaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Macnaha haddaad sooman tahay lama oggola in biyihii kor loo qaato oo sanka la geeyo ilaa ay markaa baxraarka halkaas sii maraan oo dalqada uga dhacaan, lama oggola. Laakiin markani waa marka aanu qofku soomanayn. Alacdaaru almubiixa liliftaar, cudurdaarada bannaan in loo afuro. Alawal almarad, cudurdaarka koowaad ee qofka haddii laga helo wuu afuraya waa xanuun, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira oo idinka idinka mid ihi, maalmo kaluu qallaynayaa oo markaa soonka dib buu kala imanaya markuu ama safarkaasi u dhammaado ama u caafimaado. Walilmaradi axwaalan mukhtalifa, xanuunku noocyo kala duduwan buu leeyahay, xaalado kala duduwan. Xaaladda koowaad almaradu shadiid, xanuun aad u daran, alladii yusabibu alhalaak, kaasoo geeri keeni kara, wayalqal minhu insaanu mashaqatan, qofkuna uu dhibaato kala kulmi karo cadiimatan weyn, fa haadaa yubiixu alfitr, kaasi waa bannaynayaa in la afuro qofku uu markaa aanu soomin. Wa idaa afdara almariidu, hadduu marka qofku afuro xanuunsani, wa kaana almaradu mima yurjaa shifaa'uhu, xanuunkaa uu la afurayna uu yahay kuwa la rajeeyo in laga caafimaadi doono, wajaba calayhi qadaa'u alayaam alatii aftaraha mataa shufiya, wuxuu waajib ku ah inuu qalle la yimaado intii uu afuranaa markuu caafimaado. Markuu caafimaado buu maalmihii ka tegey soo qallaynaya, hadday bisha dhan tahay, hadday maalmaha qaybtood tahayba. Lambar labo, wax kale lagama laha, mar hadduu caafimaado soon inuu la yimaado bes baa laga rabaa oo qada ah. Kan labaad waa almarad ulyasiir, waa xanuun yar oo iska fudud, ka zukaam, sida hargabka, iyo wasudaaci, madax xanuunka, wa wajci darsi, gows xanuun. Fa haadaa laa yubiixu lilfidri cala asaxiix, kaasuu in la afuro ma bannaynayo. Gowska xanuune iyo hargab yaroo kugu dhacay iyo xoogaa madax wareedha iyo kaasi keeni maayo, ma aha xanuunka bannaynaya afurka. Athaani, midka xaaladda labaad oo xanuunka labaysaa waa safar, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Safarka waxaa loo shardiyaa inuu yahay qofka u bannaynaya inuu afuro shuruud baa laga rabaa. Tan ugu muhiimsan waxa weeye an yakuuna safaran mubaaxan fii gayri macsiya, safar xalaalah oo aanu qofku macsi u safrayn, inuu ama wax dhaco ama wax dilo ama wax hado iyo wax la mid ah, dembi safaraan ahayn weeye. Safarka xalaasha ah oo mubaaxa ah waa u bannaan yahay qofku inuu afuro haddii masaafadu dheeraato.
An yakuuna safaruhu dawiilan yasiidu calaa 83 kilomitir taqriiban. Safarku waa inuu yahay safar dheer oo markaas ilaa iyo 83 kilomitir wax gaaraya uu yahay. Safarkaas weeye kan loo afuraya. Hal yajuusu lilmusaafiri an yasuum? Ma bannaan tahay qofka musaafirka ahi marka inuu soomo? Waan garanay in lo ruqso la siiyey. Nacam, yajuus, way bannaan tahay. Yajuusu lahu sowm, inuu soomo baa u dhammaan, lima rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi min xadiidi Caaisha radia allahu canha ana Xamsata bna Camr alaslamiy qaala, wuxuu yihi lilnebiy, nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu fi safar? Safarka dhexdiisa ma soomi karaa? Wa kaana kahiira siyaam, ninkaa Xamse la yidhaahdaa nin soom badan buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: in shi'ta fasum, haddaad doonto waad soomaysaa, wa in shi'ta fa afdir, haddaad doontona waa afuraysaa. Yacni haddii aan mashaqo iyo dhibaato kaa soo gaarayn soonka waad soomaysaa, haddii mashaqo ay kaa soo gaaraysaa jirto maya. Walamaa habata can Anasin radia allahu canhu annahu qaala: in kunaa nusaafiru maca annabiyi sala allahu alayh waslam, nebiga maciisaanu safraynay, falam yucib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Ma ceebayn kii soomanaa kii afuray, kii afurayna kii soomanaa. Macnaha waxa weeye iskumaanaan ceebayn oo haba yaraatee ninkii soomayna lama odhan maxaad u soontay, kii afurayna lama odhan maxaad u afurtay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixihi. Marka waxaad arkaysaa haddii aanay mashaqo iyo dhibaato ka dhalanayn qofku inuu soomi karo safar isagoo ku jira. Amaa idaa tadarara asaa'imu bisawmi, hadduu ku dhibaatoonayo, faliftaaru afdal min alimsaak, inuu af haysto waxa uga fadli badan inuu markaa afuro. Waxaa daliiluha xadiiskii Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, nebigu safar buu ku jiray, fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman wa rajulan qad dullila calayhi, meel dadku ku xoonsan yahay oo laysku cidhiidhiyayo buu arkay iyo nin loo hoosayo oo har loo samaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? War muxuu yahay kaasi? Faqaala wuxuu yidhahan: saa'im, waa nin sooman. Faqaala wuxuu yidhi: laysa min albiri asawmu fii safar, samafalka ka mid maaha iyo wanaag samaynta qofku inuu safar dhexdii soomo. Macnaha waxa way haddii mashaqada intaa leegiyo dhibaatadaas iska soo gaarayso. Ama idaa kaana yastadiicu sawma, hadduu awoodi karo laakiin soomka, huwa fii safar, isagoo ku jira safar, liqilati mashaqatihi, safarkaasoo markaa dhibaatadiisu yar tahay, falafdalu cinda jamhuuri ahlilcilmi, jamhuuru ahlilcilmiga waxaa afdal ah an yasuuma, inuu soomo, lianna alcasiimata afdalu min alruqsa, maxaa yeelay go'aan qaadashada oo la soomaa way ka fadli badan tahay ruqsadan. Waictibaaran limaa yataratabu fiihi min alqadaa'i, iyadoo la ictibaarinayo waxyaalaha ka dhalanaya oo qallayn ah, wadayni iyo dayn ah, inuu markaas soomo fiican. Waliannahu idaa saama tabara'a bihi dimatahu, waayo hadduu soomo dimadiisa way ka dhacaysaa in lagu yeesho ama qalle hadhow laga rabo. Marka sidaas bay waxay leeyihiin ayaa u fadli badan inuu markaas soomo. Athaalith alcajz, midda saddexaad waa qofku inuu cajsi ku dhaco can isawmi, soomkii uu ka caajiso, ka shaykhuukhati, sida waayeelnimo, liqowlihi tacaala: wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Kuwii awoodi karay, laa yudiiquunana waa la akhriyo oo markaa halka ay leeyihiin qof cid aan awoodi karin baa laadaasaa xadfan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu: wa huwa lishaykh alkabiir waalmar'atu alkabiira laa yastadiicaani an yasuuma. Waa qofka waayeelka, rag iyo dumar kuu doonoba ha ahaadee, aan awoodi karin soonka. Fa yudcimaani makaana kula yowmin miskiinan, booskii soonka maalin walba qof bay quudinayaan. Yacni waa dadka waayeelnimadu ay meel dhigatay oo da'da ah. Haddii caqligu ka tago waxba lagu yeelan maayo oo waayeelnimo darteedii markaa u maaragtay kharaf ugu dhaco, laakiin caqligoodii baa taam ah, waana waayeel aan soonka xamili karayn, markaa fidyay bixinayaan. Maalin walba hal qof bay miskiina 600 garaam oo raashinay siinayaan ama waa dherginayaan. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu: man adrakahu kibaru, weynidu qofkay soo haleesho, falam yastadic aan awoodin an yasuuma Ramadaan, facalayhi likulli yowmin muddun min qamxin, maalin walba mud qamaxa buu bixinayaa, macnaha sarreena.
Walixadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama ataa bimiktali min tamrin qadruhu 15 saacan. Waxaa loo keenay weel ay ku jirto timir kaasoo qadarkiisu yahay 15 saac. Faqaala wuxuu yidhi: khud haadaa fa adcimhu canka. Ninkii haweenaydiisa jimaacay oo yidhi waxba ma heli karo, markii la keenay tan qaado oo markuu yidhi markaa sadaqadaysu yidhi maa cidiga fakhri badan baa jirta, markaa reerkaaga ku qoodi. Asaacu yusaawi calaa arbacati amdaad, afar mud buu saacu la mid yahay. Wa idaa duribat alarbacatu fii 15 faannaatiju 60. Markii 15 afar lagu dhufto 60 baa markaa soo baxaya, 60. Marka 60 qof, halkii qof baa hal mudsi. Wa calaa kulli miskiinin muddun, wa hada biijmaaci ahli ilcilmi weeye. Wayalxiqu alcajsu fi siyaami, waxaa kaloo cajsiga uu soo gelayaa soomka dhexdiisa almaradu aladii laa yurja bur'uhu, xanuunaan la filayn ama la rajaynayn in laga bogsado. Wa saara maraduhu musminan, mid musmina oo dhulka dhigay qofka uu noqdo. Wa ama idaa cajisa can ikhraaji alkafaara, marka qofkaas oo kale aan laga rajaynayn inuu caafimaado, fidyadaasuu iska bixinaya, sida kaa waayeelkaa ee isaguna maaragtay de'da noqday. Haddii qofku marka uu ka caajiso inuu kafaara gudkii bixiyo, maxaa xaalkiisu noqonaya? Fakhtalafa ahlucilmi fiihi calaa qowleyn. Alawal tabqa fii dimatihi, waa lagu leeyahay bay culimmada qayb yidhaahdeen, oo ka dhici mayso ilaa uu helo. Qolada labaad waxay tasqud canhu, waa ka dhacaysaa mar haddii uu awoodi waayey oo uu bixin waayey, lagu yeelan maayo. Wa huwa raajix, waa sida raajixa, liqowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum, intaa awoodi kardhaan Ilaahay ka baqa. Macnaha istidaaca layna ku addoonsaday, iyo qowlka laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafla ma kallifin oo cibaado iyo takaaliif ma saarin ilaa awooddeeda mooyaane. Qofku inta uu awoodo oo tabartiisu tahay baa lagu addoonsaday. Iyo qowlka Ilaahay: wamaa jacala allaahu fi ddiini min xaraj, culays idinkagama dhigin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku hadduu awoodi waayo ee kafaaro gudkii laga doonayey, hadduu jimaac ku dhaco iyo haddii kaleba, waxa weeye way ka dhacaysaa sida raajixa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.